الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Darsigeennii labaad duruustii dowradda, kitaabkii Jaamic Alakhbaar, Imaam Cabdiraxmaan bn Naasir Assicdi raximah allahu tacaala raxmatan waasica. الحديث، قال المصنف رحمه الله تعالى: الحديث 54 عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من تطبب ولم يعلم منه طب فهو ضامن. رواه أبو داود والنسائي. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Camr bnu Shucayb bni Maxamed bni Cabdillaahi Camr bn Alcaas, Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas ayaa wuxuu ka warinayaa can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: man tadabbaba, qofkii isu kelifa. Tadabubku waxa weeye, tadabubku waa qofka caafimaadka iyo dhakhtarnimada waxa la yidhaaho isku kelifa, iska dhiga inuu caafimaad wax ka garanayo aanse garanayn. Siiqada ah tafacala, tadabbaba, tafacala, ayaa waxay ku tusinaysaa inuusan sax ahayn ee takalluf ku jiro. Qofka isku kelifa cilmiga, cilmu tibiga, walam yuclam minhu tibun, aan loo ogeyn xaggiisa tib, macrifa, aqoon uu leeyahay iyo tajriba, fa huwa, waxaa kuu xadfan halkan jumla xadfan oo kadibna wax dhakhtariya, fa atlafa, kadibna dhakhtarnimadiisii iyo shaygii uu ku kacay ay dhibaato keento, qofkii mariidka ahaa ay dhib u keento, hadday wax kale tahayna ay khasaaro ay keento, qofkaasi wuu damaanad qaadayaa. Imaam Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray xadiidka. Sixadiisana adigu kalaam baa ku sugan, laakiin culimmada qaarkood oo ay quweynayaan oo saxiixinayaan. Xadiidka macnihiisu waa maxay uu sheegayaa? Wuxuu inoo sheegayaa xadiidkani oo asal u yahay masale aada iyo aada u muhiima oo ah qofka sinaaca ama sinaacaat ama shaqo shaqooyinka ka mid ah waxa weeye oo uusan garanayn, caafimaad ha ahaado ama wax kaleba ha ahaadee, iska dhiga qof garanaya oo aqoonu leh, kadibna gala oo ka shaqeeya, kadibna dhib geysta, dhibkiisa wixii ka yimaada iyo mashaakila wuu damaanad qaadayaa, waa lagu leeyahay bimacnaa. Marka man tadabbaba, manta shardiyada nebigu sala allahu alay wasalam waxaa kuu soo gudagelaya cid kasta oo isku dayda xirfad iyo shay aysan garanayn dhex gasha, kadibna waxa weeye ayaa soo gelaya xadiidka. Waxaa ka mid a waxyaalahaas handasada, guryaha la dhisayo. Qofka yidhaha injineer baan ah ee guryo dhisa, kadibna guryihii dumaan, waa lagu leeyahay, liannahu baab aan baabkiisii ahayn buu gala, baab aan baabkiisii ahayn ayuu gala. Waxaa ka mid a cilmiga iyo fatwada.
Qofka iska fatwooda ee wuxuusan garanayn fatwooda ee fatwadiisii xukum lagu fuliyo, waxa weeye waa wixii ka yimaada isagaa waxa weye damaanad qaadaya. Marka horena wuu ku dambaabayaaba aslan, xataa hadduu sidii sawaabka ahaa waxa weeye waafaqo, qofkani wuu ku dambaabayaa ficilkan uu samaynayo, liannahu shaqo aan shaqadiisii ahayn ayuu galay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Qofku waxuusan aqoon lahayn inuu gudagalo ma aha. Waxaa ka mid a maalan waxyaalaha soo gudagelaya xadiidkan cumuumkiisa, baabuurta la samaynayo oo geerish baad u timiba, dadta xataa gaadhiga baa iga xun, saasuu eego, markaasuu yihi shaygaas ayaa khariban ee bedel. Shaygii waa kaa bedelay, cillada iyo mushkiladuna halkaasba may ahayn, wuu damaanad qaadaya. Haddii aad qadaa iyo maxkamad la geshid, mar haddii uusan shaqadiisii ahayn, waxaa isagaa daamin ka noqonaya. Maxaa lagu garanayaa haddaba qofkan shaygan inuu garanayo? Dee waddooyinka loo maro ee aqoonta lagu ogaado ayaa loo marayaa. Ay ka mid tahay maanta casrigan aynu joogno shahaadaadka. Qofku inuu shahaadaad ku sito shaygan oo imtixaanaad laga qaaday oo dhigasho iyo jihooyin rasmiya oo la garanayaa ay ku siiyeen wathaa'iq iyo shahaada uu ku sito shaygaas, taasi waa muctabaro, waa lagu cibro, waa waxa weeye qofkan inuu aqoontiisii waa lagu imtixaamaya, waana lagu garanaya. Waxaa ka mid oo kale tajribada waxaa loo yaqaano iyo shuhrada. Qofkani shaygan inuu jarribay, dadkuna ay uga markhaati kaceen inuu aqoon u leeyahay, inuu aqoon u leeyahay, taasna waa shay lagu garanayo oo qofkii waxa weeye ay dimadiisii beri ku noqonaysa weeye. Laakiin qof aan intaa midna ahayn oo cilmi uusan dhigan oo aan lagu aqoon oo uusan shahaado ku sidan yidhaaha ka hadla, dhibkaasay keenaysa oo waxa weeye inuu damaanad qaado. Dabcan waxa uu daaminka ka noqonaya fa huwa daamin. Maalan dhakhtar buu ahaa, qof baa loo keenay, dawuu ku irbad buu ku muday, irbaddaasina khalad bay ahaydba, wuu dhintayba. Wuxuu damaanad qaadaya waa maxay? Ma qisaas baa in loo dilaba, mise waxa weeye wadiyadiisii? Labada waa kee? Waa diyada weeye, addiya weeye, qisaasta ma aha. Liannahu qofkani marka hore uu shaygan gelayo idan buu haystaa, idan yuu shaygii garanba oo baabaan baabkiisa inaa ku dhex jiro, laakiin dee waa loo idmo oo qofka unu imanaya ee odhanaya shaqadan ii qabo ee soo mooday inuu aqoon leeyahay, fasax buu siiyey inuu shaygan hadday caafimaad ahaan tahayna uu daweeyo, haddii uu shay kale u samaynayana uu sameeyo. Waxaan xasuustaa mar gaadhi aan watay uu iga xumaaday, ayaan geerishay iyo wirash waxaa loo yaqaano in badan ku wareegay. Midhaa shan lix shay ayay igu yidhahan iska beddel. Nin waliba wuxuu idhaha shaygaa beddel. Waan beddelaa, xama soo kordhiso. Waan ka tagaa, mid kalean u tagaa, saasuu isna u eegaa, turumbada beddel. Waan ka tagaa, mid kii ugu dambeeya wuxuu waa kombyuutarka, gaadhiga kombyuutarkiisa beddel. Waa beddelay, waa ka sii darayba. Afcaasha ay samaynayaan ibka kombyuutar markuu kuleeyahay bedel, waa lacag badan ma yara, laakiin waxaad ogaanaysaa inaysan aqoonba u lahayn. Wuu kugu goolbaadhaya, saasuu eegaya subxana wataala, maxaa ugu dhow shaygaa, bal eeg. Haddii qofku uu maxkamad la galo, wuu ku helayaa oo waxa weeye qofkaasaa damaanad qaadaya wax alaala wixii ifsaada u geystay. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid a dhirta wax lagu daweeyo waa cilmi, waana tib weeye. Qofku hadduusan garanayn oo dadka iska yidhaaha laba geed isku darsada, laba geed iyo saddex geed iyo afar isku darso oo intaa waxa weeye isticmaal, dhib baa kaga imanaysa qofkii baa laga yaabaa.
Wixii ka dhasha ee waxa weeye itlaafa, ama naf meesha ka baxdayba ah, ama khasaaro maal ah, ama wixii la midkaaba, uu damaanad qaadaya qofkaasi, waxaana lagu leeyahay xigtadiisa, sida ay tilmaameen ahlucilmigu, liannahu waa shibu khata buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed qofku in laga ixtiraazo ayaa fiican. Waxyaalaha qofku uu qabanayo, fatwaduu bixinayo, cilmiga uu gelayo, dhammaantood waxay u baahan tahay aqoon ayay u baahan tahay, ee uma baahna in la iska dhex galo. Dabcan sanadka ah Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi waa sanad macruuf oo culimmadu ay ka hadlaan. Qaab sababtay uga hadlaana waxa weeye oo la isugu khilaafo sanadkan sixadiisa, damiirka ku jira can jaddihi ayaa laba weji ku sugan yihi, oo damiirkaasi can jaddihi ma wuxuu noqonayaa jad Shucayb, jad Camr oo ah Maxamed ibn Cabdillaah. Sanadku wuxuu noqonayaa Camr ibn Shucayb ibn Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Camr ibn Alcaas, wa Camr wa Shucayb wa Muxamed wa Cabdullaahi iyo Camr ibn Alcaas. Labadaas waa saxaabiyeen ahaan labada ugu dambeeya. Haddaynu nidhaahno can jaddihi, jad Shucayb buu noqonayaa. Shucayb awowgii waa kuma? Maxamed wey. Idan Maxamedna waa taabici. Sanadkii muxuu noqonayaa markaa? Mursal baa la yidhaahaa, oo sanadkii ma dhammaystirno, Nebiga sala Allah alay slam lama gaadhsiin. Sidaa daraaddeed xadiidkii daciif buu noqonaya lagu soo wariyey macnaheedu silsiladan, oo min qabiil mursal. Dabcan mursal buu noqonayaa, xukunkiisana xukum gaara ayuu leeyahy, culimadu ay ka hadlaan. Haddii aanu yidhaahno aabbihii waxa weeye, cafwan, haddaynu idhaahno can jaddihi Camar, awowgii buu noqonayaa Maxameda. Haddaynu can jaddihi, damiirku wuxuu noqonayaa Camr bnu Shucayb, jadkii Maxamed buu noqonayaa. Haddaynu idhaahno Shucayb jadkii ayuu noqonayaa waa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas oo waa saxaabi. Sanadkuna saasuu sax ku noqonayaa. Waana sababta keenta culimmadu inay sanadkan ka hadlaan waa ta. Laakiin sida saxdii ku soo aroortay asaaniidda qaarkoodna waa in jadkaa mararka qaar la ibraasiyo oo la sheegaba, oo can jaddihi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas asaaniidda qaar ay ku soo aroorto. Sidaa daraaddeed sanadku culimmadu saasay culimo fara badani u saxiixiyaan, waana ansaxayaa weeye. Can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man tadabbaba, qofkii isku kalifa, sanaacatan, sanaaco iyo xirfad, ciddii isku kaliftay iska dhigta inay garanayso, laakiin xaqiiqadu ay tahay inuusan garanayn, lanna tafacala almucadiruuna wajaa'a almucadiruuna, waa kuwii baa yimi cudurdaarka isku kalifayey ee Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam dagaalka inay uga hadheen cudurdaar isku kalifayey, laakiin xaqiiqadu ay ahayd inaysan cudurdaar lahayn. Waxay sita qiraa'o kale: wajaءa almucdiruuna. Almucdiruuna waa kuwii cudurdaarka rasmigaa lahaa. Marka tafaculku ama tashdiidku wuxuu ku tusinayaa ziyaada, ziyaaduu ku tusinayaa. Marka man tadababa, qofkii isdhakhtareey ee dhakhtar iska dhiga, waxaana la mid ah cid kasta oo cillada la wadaagta tafaculka, walam yuclam minhu, aan xaggiisa laga ogeyn, tibun, macrifo uu u leeyahay tibka, fa huwa daamin, Waa mid damaano qaadaya wixii ka dhasha ee khasaaro ah, khasaaro naf iyo maal ku danaba ha noqdee, wuu damaanad qaadayaa. Waxayna yidhaaheen waxaa damaanad qaadaysa arrintaasoo qoorta toorta u saaranaya xigtadiisa. Alxadiidu alkhamis walkhamsuun, xadiidka 55aad, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: Idra'uu alxuduuda can almuslimiina, idra'uu alxuduuda can almuslimiina ma istatactum, fain kana lahu makhraj fakhalluu sabiilah, faina alimaama an yukhطi'a fi lcafwi khayru min an yukhطi'a fi lcuquuba. Rawahu Tirmidiyu marfuucan wamawquufa. Caaisha nebiga waxay ka warisay calayhi الsalaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: idra'uu ay idfacuu. Dar'igu waa maxay? Waa dafciga, shayga la celiyo ee la joojiyo ayaa la yidhaahaa. Wayadra'u canha alcadaab, wayadra'u canha alcadaab ay wayadfacu canha alcadaab, waxaa ka difaacaya ciqaabka iyo cadaabka arrimaha Ilahi subxana wa tacala uu sheegay. Marka idra'u baa nebigu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam, difaaca alxuduuda, xuduudda ka difaaca, can ilmuslimiina, muslimiinta ka difaaca, ay bishubahaat tacallaqi baa ka xadfanaya shubahaadka iyo waxyaalaha tusinaya inuusan qofkani u sameeyey shaygan xujo u noqon karaya, ku difaaca. Ma istatactum, intaa kari karaysaan. Fain kaana hadduu u ahaaday lahu xadka ama lahu muslimka ah makhrajun, hadduu leeyahay makhraj iyo waxa la yidhaaho wax maxmal saxa lagu xambaari karo, weji saxa hadduu leeyahay oo uu ku socon karo, lagaga difaaci karo, fakhalluu sabiilahu, fakhalluu u sii daaya, sabiilahu, waddada uga baydha oo bimacnaa xadkii ha ka oogina, faraha ka qaada weeye. Fa ina alimaama, imaamka waa qofkii imaamkii muslimiinta xilligan hadda isagaa xaakimna ahaa, qaadina ahaa, kullu shay isagay u imanaysa. Imaamku an yukhti'a, inuu ku khaldamo, ay bian yukhti'a aw lian yukhti'a, laan baa loo qadarayaa, waana meelaha anta xarfu jarka ay qiyaasiga tahay in la xadfo, oo ama ba baa xadfan halkan ama allaam baa xadfan. Asalkeeduna waxay ahayd faina alimaama lian yukhti'a, inuu ku khaldamo daraaddeed, fi lcafwi ayaa khayrun ka khayr badan min an yukhti'a, inuu ku khaldamo oo ku gefo, fi lcuquubati, xadkii iyo cuquubadii waxa weeye laga oogayay qofka xadku ku qumay. Rawahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, marfuucan, isagoo loo kor qaadayo, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga isagoo loo qaadayo oo loo rafcinayo, iyo wa mawquufan, isagoo Caaisho ku joogaba. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta jawaamic alkelimka ah ee nebigu sala allahu calayhi wasalam qawaacidda aadka u muhiimka ah uu ku jamciyey. Wuxuuna ka hadlayaa in dadka muslimiinta ah xuduudda keensanaysa ciqaabta. Xuduuddu waa shayga ciqaabtu ka waajibayso, ama shaygaasi shay Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaaday ha ahaado Ama shay waxa weeye dee khalqiga u sugnaaday weeye oo waxa weeye dadka laga qaatay ha ahaado. Xaqiiqaduna waxa weye Ilahi subxaana wa tacaala waa xaq uu leeyahay ayay noqonaysaa oo loo oogayaa. Xuduuddaas waxaa muslimiinta kaga difaacdaan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ka difaaca oo shubahaadka kaga difaaca. Marka qofku haddii la keeno shay qof oo uu sheeganayo ama inuu xad ku dhacay min xuduud illaah, khamri baan cabbay buu leeyahay, zina ku dhacay buu leeyahay, iyo waxyaalaha la midka ah, qadaf oo kale ayuu oo ku dhacay oo kale. Marka waxaa la samaynayaa, waxaa la hubsanayaa shaygan uu ku dhacay qofkani miyay jirtaa waxyaalo ka qarsoonaa oo aysan suurtagal ahayn in waxa weeye arrimahan ay ku xambaareen, sida inuu jaahilba ka ahaa nuusan garanaynba, in waxa weeye uu ku khaldamayba oo khata ugu dhacay, inuu ismoodsiiyey oo shaygan shay kaleba uu ka dhex galay oo ismoodsiis ku dhacay, iyo inuu iskaba ictiqaadsanaaba maalan inuu waxaan iska bannaan yahay oo dabcan iyadana dee daabit loo eegayo, iyo waxa la midka ah. Marka xadkii markiiba lama oogaye, shubahaadka iyo waxyaalaha suurtagal ah in ay waxa weeye ka difaaci karaan ayaa waxa weeye arrinta loo eegaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu fuliyey oo saxaabo fara badan oo ku dhacay xuduud oo nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam kuna yidhi xadkii naga og, sida Maaciz iyo kuwa la midka ah. Wuxuu nebigu ku yidhi, ma laga yaabo inaad sidaa u samayso, lacallaka qabalt, lacallaka ghamast, lacallaka lamast. Nebigu markaa makhraj uu xadkii kaga bixi karo intuusan ku sugnaanin ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam u baadhay xadku. Laakiin hadduu sugnaado oo qofkii ku sugnaado, lama raadinayo makhaarij iyo waxa weeye shubahaade, waa laga oogaya. Waa intuusan sugnaanin oo imaamkii iyo qaadigii arrintan inuu qofkani xadkan uu waxa weeye ku dhacay ay waajibtahay in laga ogo, waa intaysan agtiisa si qadciya u sugnaanin ayay saaran tahay waxa weeye imaamku marka hore inuu baadho weeye sababta waxa weeye keensatay arrintan. Ilaahi subxaana wa tacaala raxmaddiisa ayaa ka waasacsan qadabkiisa, waana dareemaysaa markiiba xadkii lama oogayo ee raxmadda Ilaahay ayaa waxa weeye loo baadhayaa. Sidaa daraaddeed ayuu qaadigu ay waajib tahay marka hore inuu hubsado qofkani miyuu waalan yahayba, qofkani ma qof yaro khafiifayba sheeganaya xadka iyo waxyaalaha la midka ah. Waa taas markay iqraar tahay, waxyaalahaan iqraarka ahayna kalena waa la mid, aan iqraarka ahayna waa la mid. Waa intii la kari karayo, ma istatactum fattaquu llaha ma istatactum. Dabcan daabitkeedu waxa weeye shubahaadka iyo waxaa makhaarijtae qofka lagaga saari karaya arrintan wax macquula waa inay tahy, laakiin waxaan macquul ahayn oo iska wahmiyaad ah oo aan sax noqon karayn ma noqonayso in loo raadiyo oo qofkii makhraj looga dhigo. Wixii suurtagala weeye ayaa waxa weeye lagaga saaraya. Waana qaacida min alqawaacid alfiqhiya ayay noqotay arrintani ah, idra'u alxuduuda can almuslimiin. Fuqahadu waxay yidhaahaan alxuduud waxa weeye alxuduudu tasqutu bishubahaat, alxuduud tasqutu bishubahaat waa qaacida weeye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay arrintaas loo markii loo baadhay haddii loo helo shay xadkii ka baajinaysa, fain kaana lahu makhraj, haddii uu leeyahay maxay lahu, damiirkaas waxaad u celin kartaa xadkii.
Waxaad kale u celin kartaa muslimkii, waxa weeye idra'uu alxuduuda can ilmuslimiin, fain kaana lahu muslimkaas hadday u sugnaatay makhraj iyo meel uu ka baxo, maalan shaygan umu garanaynba, wuu ismoodsiiyeyba, shaygan inaan leeyahay moodayay buu ku leeyahayba, shaygan inuu iskaba bannaan yahay moodayey oo inuu xaaraan yahay maan ogeynba, waa la iska sii daynaya, xadkii lagama ogayo. Qaacido ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa haddana sheegay oo ah sababta arrintaa loo samaynayo. Qaacidadaas waxa weeye, haddii ay ku kulmaan oo meesha ku kulmaan iyo xukunka laba mafsado, laba mafsado oo midkoodna weyn tahay midna taa ka yar tahay, maxaa la samaynayaa? Qof baad aragtay sigaar cabaya iyo waxyaalaha la midka ah ee waxyaalaha muxaramaadka ah. Haddii waxa weeye laga qabto oo laga qaado shaygaas sigaarkaa uu cabayo, la yidhaha jooji, masalan wuu cararayaa iyo dembigaa dembi ka weyn buu ku dhacaya, meelaha halistaa buu gelayaa, khamri baa laga yaaba inu cababa. Maxaynu haynaa? Sigaar cab oo dembiya iyo khamri cab, kee baa weyn? Khamrada ka weyn, haabitatu binnas. Mafsadadii yarayd ayaynu iska qaadanaynaa, tii weynaydna meeshaynu ka saaraynaa. Waxaan lahay idaa tacaaradat mafsadataani, waxa weeye waxaa la samaynayaa tudfac, mafsadadii weynayd baa meesha laga saaraya, tii yaraydna waa la ixtimaalaya, waa la qaadanaya. Maxaa arrintaa loo samaynaya? Ee sheegaya haye, waan garta sababta loo samey. Maxaynu u qaadanay ta yar? Dhibaatada weyn maxaynu meesha uga saari weynayba dhibaatada, ama maxaynu cagsiga u samayn weynay oo taweyn intaynu waxa weeye iska dayno maynu waxa weeye ti yareed meesha ka saarno? Kale sharki waa la yaraynaya, sharka intii la yarayn karo diid waa la yaraynaya. See buu yaraanaya? Kii yaraa horta meesha, kii weynaa meesha ka saar, intii yarayd ha hadho, taqliilan lishar, iyadoo sharkii la yaraynayo ayaa sidaa loo samaynaya. Qur-aankana way ku dhaca oo Khidir Muusa fi suurati alkahf markii ay badda wada raaceen, muxuu ku sameeyey doontii? Kharaqaha, idaa rakiba fi safiinati, kharqi buu ku sameeyey, loox buu ka saaray wax ka mid a. Arrinta muxuu sameeyey? Wa kaana waraa'ahum malikun ya'hudu kula safiinatin qasba. Waxaa ka dambeeya buu yidhi oo doontan ay dadkani wataan niman waxa weeye budhcada oo doonyaha dhaca ayaa ka horeeya, doontana inay ka qaataan ayaa ka baqa. Laba mafsadaa meesha taalla: nimankaa doontoodii oo dhan in laga qaato iyo in loox laga saaro oo tuugtaasi markay u yimaadaan arkaan doontii oo waxa weye biyo soo gelayaana xun, aanay wakti iskaga bixina doon fiican raadsadaan. Marka looxa in meel laga la dalooliyo doontii oo loox laga saaraa waa mafsada iyo mushkilad. Iyadii oo dhan la dhacaana waa maxay? Waa mafsada. Markaa Khidr muxuu sameeyey? Mafsadadii yarayd baa la daayey, tii weynayd baa meesha laga saaray oo dad nimankaa doontoodii baa loo badbaadiyey.
Looxan yarna bacda saaca aw bacda saacatayn waa lagu soo celinayaa, halkeedii doonti ku noqonaysaa weeye. Haadihi qaacida fiqhiya weeye oo tadbiiqaadkeeduna ay cidda ka badan yihiin oo aad iyo aad u fara badan yihiin weeye. Marka waa maadaama kitaabku uu ku saabsan yahay aljawaamic alkelim, waad dareemaysaa xadiidka iyo macnihiisu weynida uu leeyahay. Qaacidada ah labada mafsado, tayar in la daayo, taweyn meesha laga saaro, halkaasaa kuu tilmaamaysaa. Faina alimaama an yukhti'a fi lcafwi khayrun min an yukhti'a fi lcuquuba. Oo qofka xadkaa inaan la oogin, xadkaa inaan la oogin qofka waxa weeye loo soo taagay waa maxay? Waa mafsada inaan xadkii la oogin. In qof laga oogo shay uusan ku dhicin oo xad aanu isagu ku dhicin laga ogaana waa maxay? Waa mafsada. Labada mafsado kee weyn? In qofka laga oogo dee shay aanu samayn, taasaa sii weyno halis badan, ta kalaa markaa fudud weeye. Rawaahu Tirmidiyu marfuucan. Xadiidka marfuuci waa maxay? Waa man tahaa sanaduhu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ama ha ansaxo ama yuu ansixine, waa xadiidka waxa weeye nebiga loo rafciyey, loo kor qaaday, ee la yidhi maalan can rasuuli illahi aw qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Mowquufkuna waa wixii saxaabi ku joogsada weeyaan. Alxadiid asaadis walkhamsuun, xadiiska 56, can Caliyin radia allahu canhu, Cali bni Abi Taalib, saxaabiga jaliilka ah, axad alkhulafaa alraashidiin, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: laa taacata fii macsiyah, laa taacata saxiixatun fi sharc, taaca ma jirto saxiixi shareecada ku saxiixa oo ku sugnaanaysaa fii macsiyatin, macsiyo ku saabsani oo arrin macsiyo ah daaca ma laha weeye. Inama aacatu, in kale maahe daacada oo inqiyaadka iyo hoggaansiga, fi lmacruufi waxay ku sugan tahay maxay? Wixii wanaaga ee macruufa. Xadiidkanina waa xadiid jaliila oo qawaacidda kulligaa weliba axaadiida jawaamiculkelimka ka mid ah, wuxuuna daabit u samaynayaa daacada la ateecayo madaxda, waalideynka iyo zawjka iyo waxyaalaha la midka ah. Diinta waxaa ku soo aroortay in la ateeco: waatiicu allaha waatiicu arasuula wa uli lmri minkum, uli lamri. Zawjka ninkuna wuxuu ku leeyahay xaaskiisa daaca inay maqasho. Daacaadka noocaasa haddaba miyay iska sii daysan tahay oo shay kasta oo laguu soo jeediyo waad qaadanaysaa? Macsiyo ha ahaado, daaca ha ahaado, xaaraan ha ahaado, xalaal ha ahaado, mise daabit buu leeyahay? Nebigu sala allah alay wasalam halkaa wuxuu u dhigay shay lagu garanayo oo dadku hadday iskhilaafaan ay u noqonayaan. Wuxuuna yidhi daacadu, wuxuu yihi macsiyadu cidna macsiyo cid laguma adeecayo, macsiyo cidna laguma adeecayo, ama madax ha ahaado ama zawj ha ahaado ama xataa alwaalideyn. Axad alwaalideyn baa wuxuu kugu yidhi: iska daa salaadan aad tukanaysid, miyaa lagu ateecaya? Laguma ateecayo, maca annahu daacada waalideynku ay waajib tahay. Weliyul amrigu hadduu soo jeediyo shay diinta waxa weeye macsiyo ku ah, laguma ateecayo. Dabcan arrintaasina dee dawaabid bay u baahan tahay oo dadka qaarkood baabka inay aada ugu degdegaan baa laga yaabaa, oo shay kasta ay arkaanba lay moodaan in xadiidkan waxa weeye uusan waxa weeye loo qaadanayo. Marka inama aacatu fi lmacruuf, daacadu waa shayga wanaagga. Ayib, wanaaggii maxaan ku garanayaa? Wanaaggii maxaa lagu garanayaa?
Waxaa lagu garanaya fi sharc, fi lcaada, sharciga iyo caadada intaba waa loo celinayaa. Oo shaygan hadduu sharciga macruuf ku yahay oo shay wanaagsan u yahay, waa lagu ateecaya. Hadduu shay laakiin munkara yahay, laguma ateecayo. Kadalika alcaadaadka, caadaadka laftoodana waa loo celinaya iyo curfiga say dadku yaqaaniin. Shaygani ma shay wanaagsan baa mise waa shay xun? Waa tan lafteedana waa loo celinayaa. Alxadiid asaabicu waxa weeye waqtigii baa insha Allahu tacaala gabagaba ah, marka halkaasaynu insha Allahu tacala ku joojinaynaa oo aynu kasii wadi doonno insha Allahu darsiga soo socda. Xadiidkaasi waa muttafaqun calayhi weeye. Xadiidkan xadiidu Cali, Bukhaari iyo Muslim labaduba way soo saareen, waana fahanteen weeye. Oo waxyaalaha daacada loo eegayaa waa shayga macruufka ah ee waxa weeye diinta Ilaahi subxaana wa tacaala macruufka ku ah. Wakadalika waxyaalahaas ka mubaaxaadka caadaadka loo eegayana waa sidaas oo kale, oo sida biriga iyo silat alarxaamka iyo cadliga iyo ixsaanka caamka ah iyo arrimaha la midkaa weeye. Wixii laakiin macaasi ku saabsan waa la iska jirayaa weeye, oo cidna laguma ateecayo. Qofkaa wuxuu ku yidhi weliy lamri ah, hebel waa inaad dishaa, lama dilayo, xataa ikraah ma gelayo. Wala arrintaasi ma bannaana, waa shay macsiyo ah. Wayna saa ula socotaan. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.